Waxaanaanu leenahay jabhaddii Xumadiid, qaata hubkiina, 48 saacadood goobihii aynu ku ballannay isugu kaalaya. Ma jiro hadal kale, ma jiro hadal kale, ma jiraan. 48 saacadood baanu qabanaya. Mar labaad baan ku celinaya, goobihii aynu ku ballannay istaan bay ku noqda. Nin keliya oo qorigii baan ka imi iyo boolkii baan ka imi iyo booshkii baan ka imi iyo kabii baa iga maqan yidhaa lama ogolin. Saleebaan oo idinka dhashay inaan qaban kari mayno. Garxajisna waanu qabanno, 5 cishaanu qabanno, way noo suuro gashay. Doqon maanu nay markaa miyaa? Nacasiyo nacasiya la khiyaamayaa baanu nay markaa miyaa? Yaa dhulba dib u badan baan idin leeyahay. Dee hadday sidaas tahay, waayahay. Tashataye, tashataye, taladaadu markay ku urto, Muusow, waxba ha iga siin buli. Yaa waxaan u malaynayaa maalintay ku uraysay maantay tahay. Muusow, yay kaa xumaan, yay kaa xumaan. Laba nin hadday isdilaan, heedheh, dee midunbaa nasriga iyo guusha dee hela. Nagu kaliftay dagaal aanaan doonayn. Etoobiyay noqonaysaa baan kuri. Gebigeedu waxay isu bedelaysaa 24 saacadood bay isku bedelaysaa Etoobiya wagaanaysaa Somaliland.
Kulan habboon daawadayaal, soo dhowaada. Hadda waxaa garabkayga fadhiya Abwaan Cumar Xuseen oo ka mid ah bahda suugaanleyda ee ku nool magaalada Hargeysa, sidoo kalena waa falanqeeya arrimaha siyaasadda, waxyaabo badan kala socda. Bal maanta waxaan wax ka weydiin doonaa xeerkii dib loo soo celiyey ee uu madaxweynuhu dib ugu celiyey golaha guurtida. Bal abwaan, soo dhowow, waan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Bal xeerkii dib baa loo soo celiyey oo madaxweynuhu dib buu ugu soo celiyey golihii guurtida. Bal maxaad ka fahantay? Maxaase ka dhalan karaa? Ma lays odhan karaa khilaafkii siyaasadeed dalku dib buu soo rogaal celinaya?
Aad iyo aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad mahadsantay su-aasha qiimaha leed weydiisay. Waxaan ku leeyahay, adeer, doorashooyinka, su-aashaa doorashooyinka ee aad weydiisay horena halkan waan uga sheegay. Wax doorasho nimankan ka suuroobaysa muddada daabkeeda haya ee uu ka mid yahay Muuse, kow ka yahay madaxweynaha qaranku, uu kow ka yahay, iyo Saleebaan iyo Maxamed Kaahin iyo xusbiga Kulmiye, kuma tala gashana inay doorasho qabtaan, dabeedna laga helo, dabeedna ay hambalyeeyaan oy wadankooda badbaadiyaan iyo dadkooda jilicsan iyo wakhtiga lagu jiray xasaasiga ah iyo isku cadowga badan ee afarta gaarijaha ka qaylinaya. Midna uma muuqdo. Waxa u muuqda kursiga ayaa u muuqda, kursiga ayaa u muuqda. Jadwal baanay raacayaan oo qaar ka horreeyey ayaa waxaa dhigay, qaar ka horreeya waxaa dhigay, jadwal bay raacayaan. Waxaanaanu leenahay, annagu maanu jeclayn. Allahayow maxaan diiday, way igu duquuleen buy. Allahayow maxaan diiday, way igu duquuleen. Anigu ma jeclayn dadkaygaa maanta iska tashaday ee iska wax dhisdhisanaya ee danahooda wata ee cid iyo ceersitoona iyadoona u maqnayn haddana nool. Maan jeclayn in nolosha laga kala daadiyo. Iyagaa ka kala daadiyey, iyagaa qaadaya, iyagaa qaadaya mas-uuliyadda. Annaguna waanu la qaadan, annaguna waanu la qaadan. Waxba anigu ha loo tagayo, ha loo ergeyayo, ha lala hadlayo. Ummadda reer Somalilandna waxaan odhan lahaa, Muuse waa qof, Maxamed Kaahinna waa qof, Saleebaanna waa qof, waa shakhsiyaad, shakhsiyaad weeye. Danta qaranka haddii loo wada tashanayo, si loo wada arkayo, Ruush iyo Maraykan baan waxba kaa qaadi karin, Ruush iyo Maraykan ayaan waxba kaa qaadi karin. Kuwan qaar ka qallafsan oo ka xoog badan ayay ummadda soo saartay, gurigii ka soo saartay oo isdhaafisay. Sababta laysaga qaban leeyahay waa maxay? Qaybiyo xukuntii markii Afrika lagu qaybsaday dhowr iyo afartankii Baarlin, Afrikada la kala qaybqaybiyey, qaybiyo xukun gumaystuhu dastuurkii uu ka tegey ayay nimankani ku shaqaynayaan. Waa askar jaahiliina, askar jaahiliina wey, siyaasadna waxba kama yaqaanin. Miyaan baqaa bay dhahaan marka la yidhaha dulqaado. Miyaan baqaa? Sidaan dadkan ka baqaa? Maxaa la samayn karaa? Ayaa halkan gaarsiisay. Iminkana waxaan ku leeyahay ummadda reer Somaliland, waxaan odhan lahaa isku duubnidii nin markii lagu xeshay boqolba guri lagu xaraystay dusha lagaga quflay. Wanaagga aad dee anigu ma qaba inaad wanaag doonaysaan ee aad nin aan dantaada wadinood sahamisay, sahamisay, sahamisay lan. Waxaa la yidhi geedjoogartii waa yaqaan baa la yidhi. Waa la wada arkayaa in qarankii sidan ku lumay ku baaba'ayo nina dani ugu jirin. Dadku hadday midoobi waayeen oy intay taxriir miidaan isugu soo baxaan, taxriir miidaan intay isugu soo baxaan, ay tooda ku cayuuqi waayaan, waa naga soo baxa ninkaan dastayada wadino, ninkaan afkaartayada ka turjumayno naga soo baxa.
Ninkaan naga naxaynuu naga soo baxa, ninkaan mustaqbalkayga iyo masiirkayga cunaya naga soo baxa. Haddii odhan waayeen ay arkayaan 33 sannadood inaan waxba loogu maqnayn, nin weliba dantiisa iska wato. Maantana xaraash ba la bilaabay, badda xaraash, cirka xaraash, danta guud xaraash, meelna cid wax ugu qaban, jeebkaagu ku shubo. Ay arkayaan oy haddana la kala la socdaan, ay u jiibinayaan, ay leeyihiin waa haa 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 yaale madaxweyne da waar. Waxa weeye dee halkay haddaba aabbaheed ku cabbayso ha la arkee. Nin walowba ka fadhiisaman leh, nin walowba ka hadhgala daruuraha, bal ninkay u daran tahay yaa hawraar iyo sheekaha haween laga reebay beraa habar guurtay. Waxay tidhi heedhe hayay Cabdilqaadir hareer qabaawrka hebloo gabadheeda markuu hayinkeedii hagaag isu taagay ayay tidhi haaka hebloo gabadheeda hilowna basteeda hilmaamina weyday. Wadaadkan hoggiisa ka soo hangalaystay siduu ugu heshay ayaa tidhi hooye, muxuu horta shiikhu inoo yahay haybta? Waxay tidhi heedhe markuu hayinkeenna haldhaakici waaye ayaan habhabowga haleel cuskadaaye habeen ma wadaagno. Waar waxaan waxba isuma nihine, waa la kala tegaya, waa lagu kala tegayaaye waddankee iyagaana go'aamiye go'aanka, annaguna waanu la qaadanay. Waxaan leeyahay ka fadhiisa dadka, wax miyay ku hadheen halkaa tobigaa waan dhumin.
Waayahay, bal Cumarow, madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu xeerkii dib ugu celinayo golaha gurtada, sheegeen inuu Saleebaan ka codsaday in loo soo celiyo. Mar haddii xeerkii uu dub noqday oo la rajeynayo inuu khilaafkii hadda mar labaad soo cusbanaado, ma filaysa inay doorasha dalka dhacayso?
May, ma qabaan. Sababtu waxa weeye waa taa la bilaabay dariiqii loo mari jiray mulaaqa waxay ka dhici lahayd madaxweynaha imika hortaalay yaa inuu ku duugay iyo inuu diido oo uu soo celiyo camaalaqo, labada miduun bay noqon lahayd. Camaalaqa isagaa wada Muuse, Saleebaanna waa halka u camaalaqada. Wuxuu yidhaha Saleebaanow waan soo celinayaa, maxaad wixii iigu sii daysaniyo ayaanti dhawey, maxaad intaad baarlamanka u gudbinba u camaaliqi weyday? Maad camaalaqinoo waad isdhaafisay, waxaad islahayd kuwaasaa kula qaadan. Haa, kuwaasi way qaybsan yihiinoo maaha dad afkaarteenna ka turjumaye, dib igu camaalaqaan kugu soo celiyo. Waxaad tiraa waxbaa ka dhin, waxbaan ilaabay dhaho, dib u camaalaq weeyi. Markaa dariiqii camaalaqaaba cagta la saaraya, xaggee baan ka filayaa inay doorasho ka dhacdo? Adeer, ka hor baan ogaa inaanay dhacaysa. Saleebaan ka soo jeedo aan walaalahanahay waxaan u sheegayaa waxa weeye Garxajis baanu qabannay oonu 5 cisho u qabannay. 5 cisho buurta kaga dega. 11kii askari ee halkaa nagu soo doontayna bixiya, bixiya, bixiya. Nimankii buurtaa galay naftooda la galay, raggii ka daba tegay ee weeraray ina waxaa tidhahaan bixiya. Hay ku yeelay nin qabsoomi waaye. Waxaa la yidhi dadka iyaa ugu geesisan baa layidhi. Inagu geesi malaa waxaynu naqaanaa ka burka qaatee dagaalamoon. Geesi waxa ugu geesi loo yaqaanaa xagga Ilaahay iyo dhinac walba iyo bini'aadminimadaba ninka markuu ugu cadhada badan yahay isxakameeya. Kowle wixiiba waanu idinka yeelay Habar Jeclay. Saleebaan qaban kari mayna, Garxajisna waanu qabannay. Sideebay caqliga u gelaysaa? Isa soo waafajiya. Saleebaan oo idinka dhashay inan qaban kari mayno, Garxajisna waanu qabanno, 5 cishaanu qabanno, way noo suuro gashay. Doqon maanu nahay markaa miyaa? Nacasiyo nacasiya la khiyaameeyaa baanu nahay markaa miyaa? Yaa dhulba dib u badan baan idin leeyahay. Dee hadday sidaas tahay waayahay, intaasna way iga dhinayde. Waa waxii kordhay maanta oo aan waayahayga dambe ayay waxay taraysaa. Dhacdo waloo dhacdaba waxa la yidhaha maxaa laga bartay? Waxbaanu ka baranay taa. Wuxuuna waaya aragnimun bay kordhisay. Nin baa yidhi gugii kasta gaws baa ii soo baxa, gawsuma soo baxee. Waxaa u kordha wax waayo aragnimaa kordha, caqliyad baa u kordha. Garxajis soo qura inaanu diro ma jecli. Garxajis ummadda reer Somaliland ayuu qayb ka yahay, ummaddana waa la dan, waa la dane, dan gaara ma wato. Horta in qaranka Somaliland la badbaadiyo, wixii isaga ka maqnaan jirayba ha ka maqnaadeen ayuu jecel yahay. Haddaanu iminka dagaal gallana waxaanu u gelaynaa annaga iyo wixiina soo raaca ummadda, annaga iyo wixii ummaddana soo raaca ee baabaa Somaliland ka xun, ee qarannimada Somaliland ee baabadoo ka xun, oo inaynu xabaal iyo god lagu aasa taasoo la daguugo ka xun, oo calanka laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah ku taallaa in aan dib meesha loo saarin oo la gubo ka xun ayaan baaq u diraya. Waxaan leeyahay wixii qarankaa dani ka hayso, wixii jecla ka hayso, tacab kaga jiro, ka naxayow isu kankeena oo halkaanu idinka yeedhno noogu kaale, noogu kaale baan leeyahay. Halkaanu idinka yeedhno Sida loo badbaadiya annagaa naqaanoo jabi jiray. Heedhe, hadday idinka walaaqanta idinkee sukaankeena.
Markaa ma dagaal bad abaabulaysaa?
Wax kalaba daadeer ma jiraan. Marka sharcigu shaqayn waayo, sharcigu markuu shaqayn waayo, constitutionku shaqayn waayo, samirku shaqayn waayo, eed 30 sano, 40 sano, bal ninka wax baxnaaniyey ka war samirkii Ayuub, nebigiis nebiyada ugu samirka badnaa Ayuub baa la odhan jira, waa maqashay. Waxa weeye isagoo dhinacaa xiidmuhu ka dalooshamay ayuu haddana cibaadaysanayay. Kowdhe, annaga taayo taa kama dhacdo maanta. Cidaanaan sugin iyo cidaan noo ballan qaadin iyo cidaanna xukumin ma leh. Waxa weeye maaha reernimo, anigu ma jecleen. Waxaan leeyahay asxaabta muncaaridkaa haddii aan nahay ayaanu leeyahay asxaabta muncaaridka. Jabhadda waxaan leeyahay, jabhadda waxaa la yidhaha Xumadiid baa la yidhaha, Xumadiid ayaa la yidhaha. Haa, kuwa maanta ka taliya meesha iyaga uga lexa jeclo badan waddanka, wallaahi bilaahi tallaahi ku dhaartay, iyaga uga lexa jeclo badan kowle. Waayo dee waad aragtaa, hadday in waddankooda lexa jeclo ka qabin wax walba way samayn lahayen. Habeenkii bay dhukusi lahaayeen oo waxbay samayn lahaayeen oo dariiq walba way istaagi lahaayeen oo waa nimankaa la xukumaya ee la odhanaya waar ka degay amarka qaadanaya, waar dhig qoriga ee dhigaya ee yaa ninkaa dishay bixi ee wax walba ogol weeye. Qofkuna inta uu ibni aadamka u qabsoomayo maaha nin xun, maaha qof xun, maaha qof waddankiisa naceb, maaha qof waddankiisa nacay. Ka fursan waa iyo sanka kagamud bay Gacanlibaax ku fuleen. Maantana waxay sameeyaan waa tiiteedii baa lagu xukumay oo sanka lagaga muday. Waxaanaanu leenahay jabhaddii Xumadiid, qaata hubkeena, 48 saacadood goobihii aynu ku ballannay isugu kaalaya. Ma jiro hadal kale, ma jiro hadal kale, ma jiraan. 48 saacadood baanu qabanaya. Mar labaad baan ku celinaya, goobihii aynu ku ballannay istaan bay ku noqda. Nin keliya oo qorigii baan ka imi iyo boolkii baan ka imi iyo booshkii baan ka imi iyo kabii baa iga maqan yidhaa lama ogolin. Nooma dambaysa. Anagu meel aanu qabannana garan mayno. Xaggaanu qabannaa? Xaggaanu adeer qabannaa? Meelaanu qabanno ma garanayno. Laambadaa xun baa noo shidnayd, waanu iska joognay, waanu iska gidaaradaa waxaanu ugu baktay inaynu iskaga samraynay, inaynu isu nabaynay 33 sannadood. War meel maanta dee idin dhaantoo dee qabataanba garan maysaan. Kowle, ina qarbooshkaasaanan gaadhayn baan ku yidhi, xaggaasunoonu kaca mooyaane. Dee ninkani meeshan uu fadhiya uu ka talinaya dadka maamkii ka qalday, uu waddadii ka duway dadkii ee uu maalinba kamanka u garaacayo. Itoobiyada ictiraafisaa bay tihi. Etoobiya sagaal waraaqood bay dee ka soo daba dirto, waxay tihi anagu waxba.
Waaya, intayna xagga Etoobiya u gelin, arrimaha doorashooyinka anagoo weli ku taagan, bal madaxweynaha maanta fariintii ugu dambeysay ee aad u diri lahayd, Cumarow, maxay tahay?
Waxaan leeyahay Muusow, inaad talo tashatay dee waanu aragnaa. Maxamuud Xaashaa beri hore yidhi tashataye tashataye, taladaadu markay ku urto Muusow waxba ha iga siin buri. Yaa waxaan u malaynayaa maalintay ku uraysay maantay tahay. Muusow, yay kaa xumaan, yay kaa xumaan. Laba nin hadday isdilaan heedhe, dee midunbaa nasriga iyo guusha dee hela. Nagu kalifta dagaal aanaan doonayn, nagu khasabtay, sanka nagaga mudday, rajo beeshay, erge diiday, islaam diiday, kitaabkii Ilaahay xitaa diiday, iyo sidii marka laysu cadhoodo kitaabkii loo noqonayana xitaa diiday. Waxaan ku leeyahay yay kaa xumaanin, yay kaa xumaanin. Annaga hadday naga xumaato Ilaahay baa daragagana dhigo, waanu iska tegi, waanu kaaga tegi waddankaba. Qaado, qaadadee hadday kuu suuro gasho. Yaa haddaad i muquuniso waan kaaga tegaya, haddaan ku muquuniyana dee waad iska tegaysaa.
Haddii aynu halkaa u galno Etoobiya, Etoobiya heshiis baa la gashay Somaliland. Heshiiskaas Soomaaliya iyadoon ka soo horjeesatay. Intaynaan qodobka Soomaaliya u gelin, heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya suu kuula muuqda adiga?
Anigu ma arka heshiis, anigu heshiis uma arko. Dowlad reeraan doonayay roobmooygu eriyay baan horta arrintii Abiy Axmed u arka. Abiy Axmed 10 sannadood marka iyo in ka badan wuxuu lahaa meeshaa nimankaa waan la hadlaya, bad baan weydiisanaya, hadday siin waayaan waan qabsanaya. Qorshahaasi qorshe cid kale ay waddo ay dibada ka riixayso. Itoobiyana danta ugu badan ay leedahay waa inay badda cas meel ka digto. Kowdhe, Imaaraadka Carabtaa ku jira, ilaa Ingiriiskaa ku jira, Abudabiga Ingiriiska iyo waxaas way ka wada socdaan in Soomaaliyaba gebigeedaba xagga dekedaha iyo waxaa laga wada qabsado. Waad ogta Imaaraadku inuu Puntland iyo Berbera Iyo meelo caynkaasa. Kuwa kalena waad arkaysa inay Soomaali weyn isku qaylinayeen oo lalahaa ka dhex bax badahayaga iyo waxayaga, laakiin inuu labadaa meelood uu ka taliya waad ogtay Imaaraadka Carabta. Iminkana shirarka ay yeelanayaan Etoobiya iyo Soomaali weyn iyo waxaas iyo lagu dhexdhexaadinayo waxaa inuu ka dhex muuqdo Imaaraadku isagoo duub kale waad arkaysaa. Qorshahaasi qorshe ah badda la soo dejiyo Etoobiya, macdan waxaa ku jira, kalluun waxaa ku jira badda, sidii kabcada loogaga duuli lahaa ayaa halkaa laga wada. Oo Etoobiya qorshaheedu waa kaa. Muuse Biixina dan buu leeyahay oo u geystay oo ku kaliftay. Dantaasi waxa weeye muncaarid baa kaa soo horjeedo oo arrimihiina waa kuwan soo wadoodmaya, macareeri ku raacsanaa ku leeyihiin bahasha qabee aad ciidan sidaad u heshaa tiraa kaa qabo, kaa qabo, kaa qabo, kaa qabo, oo aan cidijuuq odhan oo meesha aad boqortooyo uga dhigto. 80 jirkan boqortooyada u buka ee u dhimanaya ee ciidamada u doontay, adeer, waxaa indhaha dadka lagu jeedinayaa markii uu muddadiisina dhammaatay. Abiy Axmedna dagaalaa ku socdo, gudaha kaga socda, labaduba si degdega oo kedisa ayay si ay indhaha dadkooda u jeediyaan u galeen arrintaa.
Markaa bal aqoonsi Etoobiya mana siin kartaa kulata?
Habeenkii xalay ayaa tegey. Ma qabsi ayna qabsato ay tira amar qaata, ila waa 100 milyan oo 3 milyan u yimi. War ma waxaan minority maxay ku hadlayaan uma odhanayaa markuu meesha berita ka dhigay Etoobiya, ila Etoobiya noqonaysaa, Etoobiya noqonaysaa amanku gebigeedu waxay isu bedelaysaa 24 saacadood bay isku bedelaysaa Etoobiya wagaanaysaa Somaliland. 100 milyan oo 3 milyan u yimi ka war, miyay muuqanaya 3 milyan? Yaa haddii aad shilin lacaga lahayd oo 3000 oo shilin oo qadaadiica ku darto shilinkaagay, ma muuqanaya? Ma garanaysaa? Ta labaad, isha qudhe dhaqaaleed lahayd Berbereheyd aad ku gorgortami jirtay, horaa muran loo geliyey oo Imaaraad Alcarab loogu wareejiyey. Marka deked Etoobiya oo 100 milyan ahoo dekedda u ballaadhsanaysay ay hesho mid ay leeday, Berberi ma furaanaysaa mise waa la qufulay? Iga jawaab. Sidaa weeye. Wax aan ahayn ciidan aad heshidaad muncaaridkan iyo waxan iyo kuwa doorasho doonkaa tiraa qaba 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 sidaa ida.
Marka waxaad leedahay ciidan Etoobiyaan buu doonayaa.
Ciidan Etoobiyaan Muuse meesha u doontay uma ictiraaf iyo waxani waa kamankii carruurte, hantuun ha haynine, ha ka heleen carruurte, hadhimadiina dhaaftee hoy caanaysi horta reerku ha dego. Taasi waxa weeye kamanka laynoo garaacayo dadka shicibka indhihiisa lagu jeedinayo, masaakiinta, dumarka iyo carruurta. Ictiraafku Etoobiya dee waati ka hadashay. Markaanu meesha dhisano, deganaano, 4 sano joogno, 4 sano dhismuu soconayaa, saldhigga military dhisano, dekada dhisano, ayaanu Somaliland waxaanu loo qaban karayna dib u eegaynaa. Share baanu ka siinay Somali Air Ethiopia, Airline Ethiopia ayaanu share ka siinay yidhaahdeen. Ictiraafba kama hadlayna iyagu, wallahi inay sooba hadal qaadinba.
Ku soo dhowow sariflaha Maxamed Money Exchange oo ka sarifo dolar iyo kaash hadba kaad isticmaalayso. Hamoogaan wakhti kasta iyo goob kasta ood ku sugan tahay. Soo dhowow.